Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii aynu kaga warramanay soomka Ramadaanka iyo axkaamta ay leeyihiin. Waa kalkii sagaalaad iyo xadiidkii sagaalaad. Xadiidka maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa xadiid aad iyo aad u cajiib u ah, dhinacna werwer badan leh, dhinacna fursad iyo jaanis inooga iftiiminaya. Hada alxadiid waxaa soo warinaya Abi Hurayra radia allahu canhu ardaah, oo aynu kusoo qaadanay axaadiistii hore bar ka mid ah ama qaar ka mid ah. Wuxuu leeyahay Abi Hurayra radia allahu canh, Ilahay raaliha ka ahaadee, wuxuu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Ragima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calay." Ragima anfun, qof sankiibaa boodhoobay, almacnaa dulli iyo xaqaar iyo hooseyn baa u sugnaatay qof agtiisa laygu xusay anigoo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, deete falam yusalli calaya, aan igu salliyin. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: "Waragima anfu rajulin dakhala calayhi ramadaanu uma insalakha qabla an yugfara lah." Sidoo kale waxaa sankiisa uu boodhoobay oo dulli iyo halaag iyo hooseyna ay u sugnaatay qof ay u soo gashay bishii Ramadaan, deeta bishii Ramadaan ay sidaa ku dhaaftay ama ay ku baxday ama ay kuba dhammaatay iyada oo aan loo dembi dhaafin. Qabla an yugfara lah, intii aan loo dembi dhaafin ka hor baa qofkii ay Ramadaantii dhammaatay. Allahu akbar. Qofka noocaasna waxaa u sugnaaday hooseyn, dulli iyo halaag. Qodobka saddexaad: waraqima anfu rajulin, qof sankiiba badhoobay, almacnaa hooseyn iyo halaag iyo xaqaaro iyo dulli uu sugnaaday, adraka cinda abawaahu alkibaru falam yudkhilaahu aljanna. Qofbaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu fursad u siiyey inuu soo gaadho labadiisii waalid isaga oo labadiisii waalid ay da' yihiin, deeta umuu samafalin oo sidaa janno kumuu geline, jannadii baanu gelin. Almacnaa labadii waalid baanu ka faa'iidaysan oo labadii waalid ama isagii ama labadii waalid baa midkood u horreeyey. Deeta qofkii isagoon labadii waalid u samafalin ayaa qofkii labadii waalid ay meesha ka baxeen ama isagiiba ka baxay. Qofkaasina waxaa u sugnaaday hoog, halaag, dulli iyo hooseyn. Raqima anfun marka waa isticaaro, almacnaa waxay tilmaamaysaa sida shuruuxda ah xadiidkan ay tilmaamayaan, waa xaqaaro iyo dulli iyo halaag iyo hooseyn dhammaanteed inay u sugnaatay saddexdaa qof. Maxay ka leeyihiin? Qof Nebi Maxamed agtiisa lagu soo xusay oo agtiisa lagu soo hadal qaaday oo lagu saliyey oo aan ku saliyin. Allahuma salli wasalam wbaarak caleyh. Waa qodobka labaad. Qof bishii Rabadaan ay u soo gashay isagoo nool, deete bishii Rabadaan ay dhammaatay isagoo aan loo dembi dhaafin oo aan ka mid noqon addoomaha Ilaahay subxaanahu watacaala u dembi dhaaf, qofkaasna wuxuu sugnaaday hoog iyo halaag iyo hooseyn. Qodobka saddexaadna waa qof Ilaahay laba waalid uu siiyey oo weliba da ay isku soo gaadheen, deete labadii waalid aan u samafalin oo aan jannada sidaa ku gelin, qofkaana waxaa u sugnaaday hoog iyo halaag. Hada alxadiid waxaa soo warinaya Imaamu Tirmidi, waxaana saxiixinaya ama Imaam Albanina waxa uu leeyahay waa saxiix. Hada alxadiid faa'iidooyin aad u fara badan baynu ka qaadanana. Waajibnimada ay waajib tahay in Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam lagu salliyo. Nebi Maxamed ku sallin la-aantiisiiba halaagaa iyo hooggaa lagu mutaysanayahay. Bal waxaad ka warantaa, miyaanay ahayn min baabi awlaa xaqii iyo xuquuqdii u lahaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam in meel lagaga dhaco, in la xaqiro, in la aflagaadeeyo iyo in dhib kale loo geystaaba miyaanay ka weyneyn haddii Nebi Maxamed marka lasoo hadal qaado ee lagu salliyo la yidhaahdo sala allahu calayhi wasalam? Haddii adigoo maqlaya oo awooda inaad ku sallido aad ku salliyi weydo, inaad ku mutaysanayso halaagaas iyo hooggaasi, miyaanay ahayn arrin khatara? Miye way tahay. Qodobka labaad, Ilaahay wuxuu fursad kuu siiyey bishii Ramadaan. Bishii Ramadaan waxay kuu soo gashay adigoo dunuub fara badan la ciirciiraya. Haddii bishii Ramadaan ay baxdo iyadoon dunuubtaasi laguu dhaafin, dee maxaa ka khasaaro badan? Wax ka khasaaro badan ma jirto. Marka fadlan aynu ka faa'iidaysano oo aynu ka mid noqono addoomaha in badan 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 ku celceliya inay Ilaahay ka tuugaan oo ka baryaan in Ilaahay subxaanahu watacaala u dembi dhaafo. Qodobka saddexaadna biril waalideynkii buu ka warramaya, in labada waalid loo samafalo. Haddii laba waalid Ilaahay ku siiyey oo aad ka gaabiso, amaba dee sida dadka qaar aad caaqba ku noqoto oo deegiiba dee dhib u geysato ama aad waajibkoogii dayacdo, dee khasaare ka weyni miyuu jira? Maya, ma jiro. Hada alxadiid waxaa soo wariyey Imaamu Tirmidi, Imaam Albanina wuu tasxiixinayaa. Inaasina kusoo gabagabaynanaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.